نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلوات والتسليم. أما بعد، إخوانك halkan isugu yimi, rag iyo dumarba leh, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan arrinka halkan loo yimi dee waa laga wada dheregsan yahay. Waxay nagu soo intay biirtay Samsam Maxamed Saalax Xaaji Cali oo laga dhigay wasiir ku-xigeen. Inaanu haddee xukmayo bogaadinno, soo garan maysaan, bogaadino, la dardaaranno, una ducayno. Ikhwaanku taariikh guuna buu ku leeyahay siyaasadda oo ilaa weligeedoo ilaa wawayaasheen ayaa ku jiray rag badan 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 oo ay ka mid yihiin Xaaji Maxamed Xuseen Saalax, Xaaji Cali, Xaaji Maxamed Siraad iyo intii la kayrhayd. Haa, qoladii ka dambeysay, Cali Jirde iyo Axmed Shiikh iyo Axmed Xaaji Cabdiyo Macalin Qaasin iyo waxaasoo dhanna waynu garanaynaa. Siyaasadda meelaynu ka gaadhnaba waynu ka gaadhnay, magac baynu ku lahayn. Ikhwaanku in badan badan ayuu, ma garanaysaa, siyaasadaha ku soo jiray. Xataa xornimadii 60-kii uu ka qayb galay, ilaa dagaaladii in Cabdalla Xasan lala dagaalamaya lagu diidanaa buu ka qayb galay. Markaa taariikh guuna oo siyaasi ah oo haddii eebba xugmayo ikhwaanku leeyahay ayaa jirta. Maantana waxaa inoo soo korodhay intay Samsam Maxamed Saalax. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay Samsam, waxaan leeyahay hambalyo, waa bogaadinayaa. Waxaan ku bogaadinayaa xilkaa cusub ee loo magacaabay. Allaha kuu fududeeyanu leyna gidigeenba, Ilaahay xilkaa halkuu fududay, waayo maanta waxay mas-uul ka tahay ma aha qoys iyo carruurteediyo, waa Somaliland oo dhan ayay ka tahay mas-uul. Madaxweynaha maanta joogee qaranka Somalilandna waynu u mahadnaqaynaayoo xilkaa cusub oo iilanteenna u magacaabay waynu ugu mahadnaqaynaa, oo waxaynu leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay. Intii dambe lasoo galay waxaa tahay kii ugu horreeyey haddii xoog bayo ama magaalada Sheekh ama iswaankaba ama ikhwaankaba xusay ee derajadaadna gaarsiiyey, isagana waynu ugu mahadnaqaynaa. Samsom waxaanu leenahay, waxaa la yidhi nin xil qaadi eed qaad. Samsom waxaanu leenahay maanta waxaad mas-uul ka tahay Somaliland oo dhan, Somaliland oo dhan ayaad mas-uul ka tahay. Maaha intii haddii eebba xugmayo aan carabka ku dhuftay ama Waddani ahayd ama taageerayaashaada ahayd ama la shaqaystay, Somaliland oo dhan bay mas-uul ka tahay. Iyo haa halkaa inaga ilaali baynu leenahay. Ilaahay xilkana ha kuu fududeeyaynu leenahay, ayadiyo inta kale la shaqaynaysaba. Dowladduna maanta dagaallaa inagu socda, bari iyo halkan hawd iyo waxba inagu socda oo weliba laynaga gardaran yahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in cadowgeenna uu jebiyo, cadowgeenna inuu jebiyo, wixii shar inala maagan in Ilaahay inaga dabaalo, inaga hayo. Waxaanu leenahay Ilaahow magantaadaan cidna waxba umaanu geysan. Dadka masaakiinta doorashooyinkoodii wuxuudii iyo haddii xukmayo kolba dowladna riday midna dhisayaanu iska nahay. Allah adigu noo gargaar baynu leenahay, Samsamna u gargaar baynu leenahay. Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Aan dowladdan cusubna Ilaahay xilka ha u fududeeyo, Ilaahay ha ku garab galo. Waxaanu leenahay allahuma aslix racaata waraaciya, allahuma ajcal hada albalad wasaa'ir albilaad alaaminata alrakhiya, sahil lana ma nuriid ونجد ما نخاف بفضلك يا لطيف. وصلى اللهم على سيدنا وعلى آله وصحبه أجمعين. أشرف الخلق سيدنا محمد. الفاتح.